Calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweynaa ciyaaraha oo ay ku jiraan Real Madrid oo xalay marada laga riday runtii, weliba si fiican. Hadda Madrid weligeed ma gaari doonto Barcelona, waan kuu sheegayaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ee kale ciyaaraha: dhaawaca Maxamed Saalax galay, Liverpool dhididku ka socdo saakay, weliba maxaa kasoo kordhay Maxamed dhaawiciisa baan eegi doonaa, iyo xilli ciyaareedka Liverpool oo loo cabsanayo, la wareegida Chelsea Victor Osimhen oo weli halkeeda taagan, iyo waxaanu eegi doonaa arrimihii Carabta, kala iibsiga Yurub guud ahaan, min Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmadow subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay saxaabtay. Bal ciyaarihii baan eegi doonaayo, waa maalin Jimcaha. Intaan barnaamijkeenu gudagalin, aan u duceyn wallaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Warkana waxaa ugu weyn Barcelona iyo Madridistu maanta. Yaa waxa weeyaan Atletico Madrid iyo reer Barcelona maanta waa qusul garinayaan. So Atletico Madrid xalay Copa del Rey wareega sideedamaadkii usoo baxday, Real Madrid bay reebtay, weliba si fiican baree loo garaacay. Wala horta Barcelona Atletico marka labada dhinacba waa dabaaldegayaan maanta. Balaayadii Madrid ciyaaru waa ka saarna bay leeyihin gebi ahaanba. Marka way wada qusul garinayaan mucaarad oo ila ninko jabkiisu waa ninko farxadiise. Marka waxa weeyaan Atletico easy ma saaxiib. Jabhaddan Simeone wato, jabhadba ha u muuq, ha dagaalamaane, ha feertamaane, spirit ay leeyihin, dhiiga ku jiro, Barca ku jirin. Waryaa maalin hataa markii la reebayay Atletico Madrid, Barca Real Madrid way la xarbisay, waa la dagaalay, waa la dagaalay ilaa ultima laga baxsaday. Xalayna guud ahaan waa la garaacay. Marka Atleti unbaa loo hayaa sanadkan mooyaane, Barca Real Madrid Barca looma hayo. Barca sanadkan Real Madrid wax kama qaadi karto, ee waxaa loo hayaa keliya Atletico Madrid. Realba waxaa ish ish lagu dhihi karaaba waa Atletico Madrid. Laba jeer baa xilciyaareedka Real Madrid laga badiyay, labada jeer ba Atletico ka badisay. Wandan lagu garaacay isla garoonkii xalay, labada jeerna halkaas baa lagu garaacay. Marka Real Atletico baa loo hayaa. Griezmann xalay gool u dhaliyay, fantastic. Ya 99kii ciyaarto extra lagu daray buu intuu garab kasoo galay soo dhaafay, iyagoo dhan isku daba daray buu halkaa ka geliyay geeska, waxba kama qaban karin gool hayaha. Ya wala hal cidii meel baa la saaray. Waa kaa Jude Bellingham xalay ku dhacday aan ooyi albaabkii xira. Si walba oo aad khatar u tiin baa bini aadan leetiin, waa lidin garaaca maalintiina. Waa kaa xalay aan ooyi albaabkii xira ku jira markii 4-2 lagu garaacay ee tiimkiisa, waana laga aarsaday. Aarsasho waxay ahayd qaraar bay ahayd runtii. Xalay maalin 3-5 kaga badiyeen Atletico, xalay 4-2 la geeyey. Socdaa Real ya isoo adkeeya. Weliba waxaad xalay arkaysay inan midkii yaraa oo hadday isku kacayaan Simeone iyo ciyaartooy Atletico Madrid khayla quuta weyaan, saas habeen kasta buuq iyo khayl dhexda ugu jira baron buu soo jeeda leedahay. Ninkan waa fiican yahay, waa laacib, laakiin dagaalna kama dhex baxo. Hadda sida Simeone yaa xal laga celcelina xal. Bal fiiri ninkii Vinicius Junior ahaa, Morata baan xitaa xalay cafin, xataa kooxdiisa hore isagana xataa wax markuu goolka dhalinaya ku dabaaldegayay. In xalay Real Madrid la reebay waxay ka dhigan tahay yaa Real Madrid sanadkan saddex leekob kuma guuleysan karaan, ma ku guuleysan karaan. La Ligoodu saddex leekob waxaa loo yaqaanaa Del Rey, La Ligue, Champions League, Premier League, FA Cup iyo maxaa dhahday Champions League, FA Cup iyo Premier League baa loo yaqaanaa. Yaa Coppa Italia, Serie A, Champions League oo maxaa dhahday Pokal, Bundesliga, maxaa dhahday Champions League. Koobka noocaabaa saddex ley laisugu yaqaanaa sanadka la qaadaa. Marka Madrid in koobkii xalay ka laga reeb waxay ka dhigan tahay weligood kabta Barca ma gashan doonaan, iyo kooxaha kale Yurub ay geysteen sida Manchester United, Manchester City ma gashan doonaan weligood. Spain aan kusoo celina bahasha hariifadooda lagu keeno, rag hariif isku yihiin, weligeed waxay Barcelona samaysay ma samayn doonaan. So weligeed Madrid kuma guuleysan saddex league kooba historigeeda taariikhda, weli kuma guuleysanba. Macalin Madrid kasoo ka yimaadeen weli kuma. Hadda maalin Madrid heshiis marka loo xusboonaysiinaya Madrid waxaa la lahaa bal waan arki doonaa hadduu samayn doono saddex league kooba. Macalin Madrid soo maray, xataa Zidane beriga u kacsanaa ee tiimka halista badnaa uu watay ee adduunkana jibinayay ee Champions League xiriir u qaadaya, xataa saddex league koob maan u qaadin oo xiriir ah. Yani saddex league waxaa laga hadlaya seasonka, saddex league koob kumaanu guuleysan ee caanka ah. Marka waxa weeyaan xalay marka waa la reebay ciddii sanadka kuma guuleysan karaan saddex league kooba, weligoodna kabtaa ma gashan. Barca hore u gashata runtii. Waa ka Marka waa cidi maanta lagu maadsanaya, waxaa leeyahay yaa araanooye albaabkii xira. Marka Baashir xalin way soo baxday, ilmo yaro heerka saddexaad ka ciyaaray gool ku bilaabeen bay saddex ugu bedeleen. Marka Sheekh Baalid wuxuu lahaa, waraan haddaan koob keensa waayo halay raacday sanadkan buri, weli koob baa dabka ii saaran buri oo aan iisoo tegin. Hal Atleticaba meelaha ugu madax fiiqan kolba kuwaasna heshiiska dhahan bay rabaan oo Shaafi marada ku ceshta koobka. Waa ka waryaha xalay ciyaarihii Liverpool maanta Jimcaha in walwalba hayo. Waxay leeyihin, war Maxamed Saalax dhaawiciis maxaa laga dhacay, maxaa laga dhahay? Tababaraha wadanka Masar baa hadlay, waan idiin sheegayaa goor dhow. Maxamed xalay waa dhaawacmay, weliba markuu saa usii baxay ciyaartan wadankiisa Masar gool baa laga dhaliyay, Maxamed Kuduus baa ugu shubay. Kadibna dabaaldegiisii caanka ahaa buu galay Maxamed Kuduus ah. Dabaaldegaas waa maalinta kii Manchester ku galay micnaha. Xalna intuu socday buu isaga fariistay derbiga ya. Kadibna Masar waa harbisay, 2-2 bay la gashay Ghana. Ghana mar walba khalad bay galayeen, maxaa yeelay difaacooda waa liitay. Marba mid waxaa baastay Inaki Williams baa baastay, golhaya lamar waa la dhaliyay, midda kale waa lagu qaatay. Marka 2-2 bay galeen. Maxaa yeelay Masar xal waaba la gabagabeyn raba oo ciyaaruhu waaba laga soo reebay raba, guuldaraba xalay ku dhici rabtay wadanka, laakiin 2-2 bay galeen, way isbadbaadiyeen. Marka reer Liverpool Maxamed Saalax iyagaa ku dhegan. Hadda waxay islaayeen xalay rida Maxamed Saalax gabagabay islahaayeen, dhaawac bay gabagabayseen micnaha ka daro dibdhil noqotay bahasha. Hadda dhaawaciis dib balaayo laga soo sheega dheer waa weya, waa laidin yaabaa siisaka Liverpool oo loo yaabaa le. Runtii qaar kamid Liverpool baa waxay rajeynayeen xataa macalinku ha noqdee Maxamed Saalax Africa Nation hadda groupkan kusoo haro. Gambara xali yaalay, gambarkoodii baa xumaan isku bedelay. Waxay islahayen Maxamed dabagediye kooxdiisa ha harto, idinkana Maxamed idinku soo laabto ciyaarahaas Chelsea soo socday Lib iyo Arsenal ha idin ciyaaro. Laakiin ninkii maanta lama hayo, intan lama hayo, intan lama hayo, dhaawac baa galay. Haddii dhaawaciis wuxuu laga soo sheego kolley waa loo yaaba. Marka tan waxay Liverpool u tahay baa le nasiib daran haddii xalay Maxamed Saalax uu dhaawaca soo gaaray. Runtii waa loo yaabaa seasonkii Liverpool. Waxay jamaahirtu qaar bogooda kusoo qoraalada kusoo qoreen baraha bulshada, waxay lahay haddii Saalax dhaawaciisu mid weyn noqdo yaa kadib waxaan ku jirnaa dhibaato weyn bay leeyihin. Runtii yaa dhibaato baan ku jirnaa. Mid kale wuxuu leeyahay Saalax dhaawac soo gaaray yaa seasonkeeda u dhamaatay. Mid kale wuxuu leeyahay Saalax oo dhaawacmay yaa walle nasiib xun baanu sanadkan haysanaa yaha. So Liverpool already ciyaartoy badan baa ka dhaawacnaa, Matip iyo Bajcetic, Thiago Alcantara iyo Tsimikas, Robertson walow down soo laaban doono, Arnold xataa waa dhaawacan yahay, Dog, Szoboszlai waa qaar hadda soo laabanaya, qaar dhaawacoodu daran yahay. Xataa wadareendo Japan buu jiraa iyo Asia. Tababar wuxuu leeyahay marka Masar baad macalinkooda wuxuu leeyahay ma garanayno wuxuu dhaawaciisu yahay, balse waxaan rajeynaya wuri inuu dhaawaciisu mid daran noqon. Kolley wixii sacdaa kusoo socda ogaan doonaa. Dhaawacaan hadduu isku bedelo 2 bil, 3 bil ama la yihahdo ee waa dhamaad sankee Janaayo joognaa walaal, Febraayo, Marso, Abriila dhiman, May koobka la dhiibi rabaa micnaha. Marka seasonka waa dhamaaday Maxamed. Marka dhaawaciisu maanta waxay rajeynaya Liverpool balaa laga soo sheegin. Waxay barbara ku celiyeen wadanka Ghana oo aan weli wax guul gaarin ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhan. Yaa waa Africa Nation way ku dhibaataysiin baa le xulka runtii maba guuleystaanba, lama arkin iyagoo guuleysanaya ciyaar waayadan. Midda kale maanta ciyaar adag baa jiri doonta Senegal iyo Cameroon. Waxaa le Onana maalmahan kufurta ku kacsaneed baa loo cimamadaya, la safaya caawa. Aan aragna wuxuu la yimaado beriaan inuu ganuunacaye yaa Maane bay ishay, waxay ishayaan Maane bay ishayaan runtii maanto. Marka arooska ishayaan, marka waa la safaya maanta maadaama uu soo dahay oo aan la safin. Waxaana wacdaro ka dhigay ninkii ugu da-da weynaa ciyaaraha shalay oo gool hat-trick ka dhaliyay saddex leeya. Waxaanu ahaa hat-trick ugu horeeyay Africa Nation laga dhaliyo tan iyo 2008-dii. Taariikhda Africa Nation waxaa laga dhaliyay guud ahaan yaa 17 ciyaartooyba hat-trick ka dhalisay ciyaaraha kan, min 57-dii kasoo bilaabo diba ilaa 59-kii Maxamuud Algonheri ilaa Maxamed Mursi Xuseen 63-dii. Wow, waxba kama qaban kartaan waxaaye yaaba la dhuusiine ya. Bal meelaha dambe aan imaado, Eto'o 2006-dii dhaliyey ilaa iyo ya Xusaam Xasan 98-dii. Bal waa ka marka 17 player ba uu hat-trick ka dhaliyay ciyaaraha kan taariikhda Africa Nation. Hat-trick shal wuxuu ahaa kii ugu horey Africa Nation laga dhaliyo tan iyo 2008-dii. Waayadan Africa Nation hat-trick lagama dhaliyo. Midda kale Chelsea waxay aaminsan taageerayaashoodu xalay in Drogba malaha yaa aaminsan yihiin inuu iska dhaadhiciyay Osimhen inuu loo yimaado. Dad badan baa Obi Kalmad wuxuu mataqaanaa warkaalay booska Drogbadaa geli kartid buu ku yiri, isna reer Chelsea ahaa. Reer Chelsea marka baryahan way tuugtuugayaan ama way sasabayaan Osimhen. Marka xalay ciyaarta kor waxaa la arkayay Drogba la sheekaysanaya Osimhen. Marka waxay dad u fahmayeen ninkan inuu ka dhaadhicinayo inuu leeyahay warkaale blue imaw. Jamaahirtu waxay baraha blue soo qoran yee Osimhen Chelsea uu imaanayaa, iyo mid kale wuxuu leeyahay ya wuxuu leeyahay warkaale Chelsea imaw.
Wakiil darag bay leeyihin, runtii hawshiisa uu qabsanayaa, wuxuu ka dhaadhicinaya mid kale uu leeyahay runtii Chelsea kusoo biiro. Marka ninkan halkan baa lagu baaqay, walow Napoli u siixay, balse Blue way daba ordayaan. Maalinta wuxuu ciyaarta u sheegay mustaqbalka uu rajeynaya inuu yimaado Premier League. Waa ka Liverpool laacibkooda Henderson lasoo bandhigay, ku biray kooxda Ajax, itifaaqna kasoo tagay. Ciyaartooyga ee baraha bulshada Sacuudi ku xaqiijiyay inuu ka xun yahay go-aankii, ya inuu ka murugsan yahay go-aanka kasoo tagay durba kooxda Itifaaq. Wax badan aanu joogin, mushaar fiican uu ka qaadanayay, laakiin nasiib wacan baan u rajeynaya tiimka. Yacni wuxuu leeyahay go-aanka aan kaga soo baxnay halkaa, ya waxa weeyaan maanu ahay mid easy ah, laakiin wuxuu u fiicnaa aniga iyo familkayga. Ya macnaa carabtu ma fahmin camru kala jeedaa ninkaayo. Kolay Sacuud Pro League arka way ka hadleen, waxay yidhahdeen waxa way ka dhacaan Pro League, qof inuu hore kala qabso meel kadibna ka laabto way dhacdaa. Laakiin Gerrard oo tababariisi habaa heshiiska loo sii kordhiyo, 2 sano kale loogu daray, ilaa 2007 sii joogi doona Carabta 10 sano hadda soo aadan. Ya Sacuudi waxay martigelinayaan ciyaaraha koobka adduunka 2034. Marka ragga waaweyn waddankan joogaan indhaha caalamka soo jeedinayaan baa le runtii. Waa ka Hilaal waxay war ku lahaayeen Neymar heshiiskiisa waa la kansalay si ciyaartooy kale loo diiwaangeliyo oo loo dhiba halkaa yimaaday, balse lama kansalay baa le runtii. Laakiin inta kale Man City maadaama ciyaarin oo heshiisyada ajaanibta waddanka imaanaya oo tiim kasta loo ogol yahay, yaa si space ugu banaystaan, yaa waxaa leeyahay runtii ciyaartooygu tiimku dib ugu soo laaban doonaa ma aha baa leeyahay gebi ahaan in tiimka laga saaray Neymar, oo xataa saaxiibadiisii Miami, Suarez iyo Messi arrimuhu la midoobaa la isla hayo. So tobaadka xataa gabar baa sawirku agashay oo fanaanada Inter Miami wadato lahaysa war kaale aduna halkaa imow. Miami iminku waxa weeyaan safarkoodii bay bilaabeen. Sabtidu waxay la ciyaarayaan Salvador, kadib yaa waxa weeyaan El Salvador bay la ciyaarayaan, kadib safar kale bay galayaan, Riyad bay aadayaan Sacuudiga, haddana waxa weeyaan haddana Hong Kong bay aadayaan, Tokyo aadayaan. Adisaas bay ku wadi doonaan baryahan. Suarez iyo Messi waa isla ciyaarayaan. Waa ka xalay Napoli bilaa Osimhen la'aan saddex gool bay xalay kaga badiyaan Fiorentina oo is xaadiriyeen. Nabadgelyo.